Cartan Maxamed Jaamac waa musharax ka tirsan musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex ee u tartamaya kuraasta golaha wakiilada, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. In ka badan 15 xafiis oo uu xadhigga kaga jaray magaalada Hargeysa dhexdeeda, waxa uu si aada ugu mahad celiyey taageerayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana intii uu kormeerka iyo xadhigka jarista xafiisyadaasi ku guda jiray si aada halkaasi ay u muuqdeen taageerayaal tiro badan oo isugu jiray haween, dhallinyaro, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda oo ay ka mid ahayd ganacsato. Waxaana qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ay si weyn u soo dhoweeyeen musharaxnimada xildhibaan Cartan Maxamed Jaamac.
Maalinta codaynta si ka daraynu soo baxno, inaynu isgarab taagno musharaxeenna Cartan Maxamed Jaamac, inaynu isba waxa weeye xusbigeennu waa UCID, calaamaddeennu waxa weeye aqal Soomaali weeye, xildhibaankeenna magaciisu waa Cartan Maxamed Jaamac.
Maanta waxa weeyaan maalintii ololaha ugu horraysay ee xusbigeenna UCID oo uu ka sharaxan yahay Cartan Maxamed Jaamac, Cartan Golongol, oo golaha wakiilada u sharaxan oo calaamadiisuna aqal Soomaaliga tahay. Marka waxaa la doonaya qof walba inaad calaamadaada la eegato.
Qof aanu soo xullay oo aan idinka hubno oo shaqooyin hore soo qabtay.
Inaynu codkeenna iyo muggeenna iyo arrinkeenna iyo xaajadeenna isu taagna, soo maaha?
Waa inuu dhiigidu dhaqaaqaa, ma garanaysaa? Waxaan soo saarna Carta Jaamac, Carta Maxamed Golongol, waa inuu dhiiginu dhaqaaqaa.
Waxaannu aad idinka mahad celinaynaa bacadka iyo dulqaadka aad taagnaydeen maanta oo dhan. Runtiina waxa bishaaro weyn baan idiin hayaa maanta, Cartan Maxamed Jaamac waynu soo saarayn.
Dhinaca kale, musharaxa Cartan Maxamed Jaamac ayaa si aada u bogaadiyey taageerayaasha, isagoo bulshada fariimo kala duwan uu diray, islamarkaana aada ugu mahad celiyey taageerayaashaasi tirada badan oo xafiisyo gaadhaya ilaa iyo 15 xafiis joogay, sidoo kalena si weyn ugu dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa. Waxaana musharaxa hadalkiisii ka mid ahaa.
20-kii Mey baynu joognaa, 31-ka Mey baa la codayn doonaa. 31-ka Mey ilaa iyo sidee ay awalbay soo garab taagnaadeen inay garab taagnaan doontaan ilaa iyo maalinta codaynta. Waxaan rajaynayaa maalinta dambe ee Arbacada oo aynu leenahay isu soo baxa ballaadhan ee khayryadana inay sidan iyo si ka badanba soo bixi doontaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa, insha Allah, haddii aanu guulaysanno oo xildhibaanada soo baxa noqdaana doorataan, inaannu si wacan idinku shaqayno, inaannu matalaad laba la tagno golaha. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin matali doonno, inaanu idinla shaqayn doonno. Dalku inuu isbeddel u baahanyey maynu isku diidannahay? Dalku isbeddel buu u baahanyey, mid golayaal baarlaman, mid deegaan iyo mid madaxweyneba. Xafiisyo tiro badan baanu soo marray, annagoo uga faa'iidaysanay inaanu xadhiggana ka jarno, kulana dabaaldegno. Xafiiskani sagaalaad buu noqonaya aanu xadhigga ka soo jarno. Waxaana weeyaan xafiiskan iyo kii la midka ahaa ee aanu soo marray imanka iyo kuwo kaleba waxa ay ka mid yihiin xafiisyada noo muhiimkaa, xafiisyada ay ku badan yihiin taageerayaashaanu codka ka filayno. Golaha wakiiladu adeeg sharci buu qaranka u leeyahay, saddexda dhadhaar ee dowladnimada ku fadhiduu ka mid yahay. Haddaa golo wakiiloo macquula doorataan, matalaad dhab oo 5 sano ah ayaa heli doontaan. Inaannu noqonno baarlaman muuqdo oo haddii la yidhahdo aan ka mid noqon shaqaalaha xukuumadda 31. Raxiim. Ugu horrayn waxaan salaamayaa taageerayaasha sharafta leh ee ilaa saaka bacadka taagnaa. Runtii waan idinka soo habsaanay, waa ka xunnay hawshaa maanta lahayd. Xafiisyo fara badan baanu ku horraynay aanu soo marray. Maanta wixii 23-ka Mey iyadaa dabaaldegga u lahayd isu soo baxa, waxaanay u beddeleen halkii laga tegi lahaa fagaaraha khayryada inay xafiisyadooda ku dabaaldegaan. Xafiisyada oo fara badnaa dartood ayaa keentay inaannu idinka habsaanno. Waa noo samirteen, Allah idin sharfo, waana sharafteen. Haddii Alla qadaro, annaguna tacabkaa badan ee faraha badan ee nala gelinayo ma dayici doonno. Dalkuna isbeddel buu doonayaa. Isbeddel baarlamaan inagu raagay oo inagu 20 jirsaday baynu beddelaynaa. Dawladaha hoosoo muddo dhaafa baynu beddelaynaa. Haddii Alla qadaro, 5 sano mudanaha la doortaa inaanu ka badsanna waan rajaynaynaa. 5 sano haddaadna doorataan oonu kuwa guulaysta noqonno, ma sii fadhihi doonno kuraasta. Haddii dawladdu qaban weydo doorashooyinka, waanu ka tegi doonnaa haddii Alla idhaha. Idinkana waxaa laydinka doonayaa maanta jaaniska haysataan in dad muddo kale aad doorataan. Laba doorasho masayri ah ayaa la gelayaa, waa doorashadii golaha wakiilada iyo tii deegaanka. Doorashada dawladaha hoose waa inaad u doorataan dad idin mateli karaya oo idiin sameeya adeegyadii bulshada. Adeeg bulsho ayaa ka doonaysaan, caafimaad, waddooyin iyo nadaafaddiinoo la hagaajiyo, magaalada la qurxiyo.
Laakiin kuwa idiin soo shaqo taga idinkoo danta guud idinka boobaa waa inaydaan dooran. Golaha wakiiladu adeeg sharci buu qaranka u leeyahay, saddexda dhadhaaree dawladnimada ku fadhiduu ka mid yahay. Haddaa golo wakiillo oo macquula doorataan, matalaad dhab oo 5 sana ah ayaa heli doontaan. Waxaanaanu ku ilaalin doonaa dawladda isla xisaabtan, iyo waxaanu keen la tegi doonnaa meesha inaannu noqonno baarlaman muuqdo oo haddii la yidhahdo aan ka mid noqon shaqaalaha xukuumadda. 31-ka Mey saa noo garab taagantiin, noo garab taagnaataan. 26-ka Juun, 26-ka Meyna insha Allah waasu soo bixi ballaannaa inu fagaaraha khayriyada tegaynay. 4 3 cisho nasashaa baynu inagu leenahay, labada xisbiye kalaa soo gelaya, sidaasay noo ahanaysaa. Waan salaamayaa, xilli kulul baynu joognaa. Guul iyo gobonnimo.